Taa lamida oo xildhibaanada oo dhana iyo golaha waxaanu u diraynaa reer Siciid Ayaanleh dhammaantood, khaasatan saaxiibkayo, walaalkayo, waanu muddo dheer golaha ka wada shaqaynaynay, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ubadkeedii iyo ehelkii ay ka tagtay inaynu samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Ilahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu sidaa xildhibaanadu u sheegeen, waanu bogaadinaynaa tallaabadaa dhaqsaha ee boolisku u soo helay meydkii, dadkii lagu tuhunsanaana lasoo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa inay maxkamaduna sida ugu dhaqsaha badan kiiska u dhammeeyaan, cid alliyaale ciddii laku yeelatay ama tala ka geysatay ama sahashayna ciqaab adag la marsiiyo, si ay u noqoto caaqibatu dadka ka dambeeya inaan falkaa mar dambe lagu noqon. Intaasaan kaga baxaya.